Magaalada Jowharna 100kii askari ee ugu horeysay oo ah ciidamo ay yeelanaysa maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu xareeyay xerooyin lagu tababari doono. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka amniga ee maamul goboleedka Hirshabeelle oo shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi maanta ka sheegay. Cabdishakuur Shaashaah ayaa faahfaahinaya.
Shirkii golaha wasiirada ee axadlaha ahaa ayaa ka qabsoomay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaana ka dhageystay warbixinno golihii wasiirada ee soo xaadiray shirka. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka hor sheegay golaha in maanta la xareeyey 100 askari oo noqonaya kuwii ugu horreeyey oo ay Hirshabeelle leedahay, waxaana sidoo kale akhrintii labaad la mariyey hindi sharciyeedka ganacsiga.
Maanta oo Axad ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha Nofembar 2018.
Afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ero ayaana sidaasi u sheegay warbaahinta.
Shirka waxaa maanta shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Shirka oo ay ka soo qayb galeen wasiirada badankood, waxaa runtii wasiirada looga dhageystay warbixinno wixii uu qabsoomay toddobaadkan iyo maaragtay howlihii cuslaa ee ay qabteen. Ilaah baa mahad iskale oo wasiiradu warbixinno ayay soo jeediyeen dhammaantoodba. Waxaana runtii guul ah in maanta wasaaradda amnigu ay soo jeedisay in ciidankii ugu horreeyey ee dowlad goboleedka Hirshabeelle maanta la xareeyey ku dhowaad 100 askari, xeradii ama xaruntii la rabay in lagu tababaraana ay haatan ku jiraan, tababarna maaragtay uga bilaabanayo hadduu Alla ka raali noqdo, iyagoona maray jeekinkii caafimaadka, dharkoodiina la siiyey, tababarkiina halkaas uga bilaabanayo. Tirada tababarka qaadanaysaana ilaa iyo 800 oo askari oo ciidamada Hirshabeelle ay leedahay ayaana maaragtay la qorsheeyey. Haddana 100kii ugu horreysay ayaa maanta tababarkaasi galay xarunta loogu talagalay in ciidamada lagu tababaro. Sidoo kale golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay maanta ay soo gudbiyeen tirakoobka saxda ah ee shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwa mushaarka qaata iyo kuwa aan mushaarka qaadan. Iyaguna sida kulankeenii hore ama shirkii hore ee golaha wasiiradu ay yeesheen, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba ay uga codsadeen wasiirada inay soo gudbiyaan tirakoobka saxda ah ee wasaaradaha, maantana waa ay soo gudbiyeen. Waxaa sidoo kale maanta galay aqriskii saddexaad ee hindise sharciyeedka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ay soo gudbisay. Wasiiraduna runtii aad bay uga doodeen, hawshana meel aad u fiican ayay maraysaa hadduu Alla.